Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray barnaamijkeennii ahaa almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa, isbarbardhiga jaahiliyada mucaasirka ah ee wakhtigeenna kan joogta iyo jaahiliyadii hore. Waxaynu soo qaadanaynaa masalada ah atacasub almamquut. Tacasub almamquut waa qabaliyada indhaha iyo dhegahala, qabaliyo indhala oo dhegala oo xikmadla oo baaba ah oo bele ah oo inkaar qabta. Ma ujeedaa? Waxaa la rabaa marka qofka in qiiradiisa iyo damiirkiisa iyo wixiisa iyo daqaa'in iyo wuxuun inay ku kacaan waa suuragal oo qarsoon oo qalbigiisa in wax iska bedelaan. Arrintaa hadday dhacdo, inayan ku xambaarin qofka inuu cadaaladda ka tago. Qoluu u carooday, qabiil buu u carooday, qoys buu u carooday, waxbuu tabanayaa, waxbaa galay, qabiilka qof ka mid ah wax ku sameeyey. Qabiilku waxaan ma oga intiisa badan, mase xabadkaa marka laga reebo intooda kale warba kama hayaan. Qabiilkii oo dhan iyo qabiiladii oo dhan iyo deegaankii oo dhan ayuu colaad iyo cadaawad u qaaday. Cudurradaa hadda waynu haynaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed qabaa'il ka mid ah, mid ka mid ah ayaa cadaawad wuxuu u qaadayaa qabiil kale. Ma ujeedaa? Midaan warqabin iyo mid culimo ah iyo mid awliye ilaahaya iyo mid mujrima iyo mid nooc kale ah iyo mid wax u dhimay iyo midaan waryo wacaalhayn, intaba isku baabay saareen. Sow cadaalad xumo maaha? Sow indhala'aan maaha? Sow dhegala'aan maaha? Ma ujeedaa? Waxaa la rabaa marka qabiiladaas iyo qoyska iyo ummaddaa inuu cadaaladda ku beego xaqooda, xataa haddii bal cadaawadi jidhaho wax jiraanba. Marka cadaaladda waa shay madluuba maca alasdiqaa'i wa maca alacdaa. Dadka asdiqada ah oo saaxiibbada ah cadaaladda duldhig, dadka cadowga ah iyagana cadaaladda duldhigoo cadaawaddu yay kaa badan oo intay kaa badato diintaadii iyo dadnimadaadii iyo waxaagii oo dhan iyo cadaawaddaasu baabi'in oo eber ka soo qaadi. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qodobkaa ina ka daweynayena wuxuu ina yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qolo cadaawad iyo ciil iyo caro iyo tacasub iyo waxaad u qabtaan iyo qabaliyo iyo qorsho kale, wax kasta ha noqdeene, waxa idinku jira waa inayan idinku xambaarin inaad cadaawad badan samaysaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, cadaaladda inaad ka tagtaan arrinta idinka dhexaysa iyo baqdaaga iyo xanuunka iyo cudurka iyo waxa qarsoon oo karkaraya gubanaya oo idinku jira qoonkaas, cadaaladda ha ka teginina mar walbaba. Saas weeye insha Allahu tacaala. Haddii caynkaa la sameeyo oo qaabka loo dhaqmo, waa jaahiliyadii hore dhaqankoodii. Dadka muslimiinta marka Ilaahay waa ka daweeyey, Ilaahay waa ka reebay, cadaalad ayuuna ku amray wey. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay saasuu ina amray subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.